Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawladlaana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wada hadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dambiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liskaa dilaayo, liska kaa xiraayo, had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada naga daawanayo, waa Maanta iyo Somali Cable, barnaamijkii la magac baxay oo markaas aad habeen walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan ama maalin walba saacadahan oo kale. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijkan aalaba waxaan idinkaga soo tabinaa istuudiyaasha telefishinka uu ku leeyahay magaalooyinka London iyo magaalada Nairobi. Waxaana istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London idiin jooga anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
Iyo anigoo ahaa Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysa stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, barnaamijka qodobada aanu ku eegi doonana waxaa ka mid a ciidamada AMISOM oo maanta tiro badan oo ciidamo ah looga laayay deegaanka Janaale saldhig ku yaala. Dowladda Soomaaliya oo cambaaraysay kana hadashay arrintaasi ayayna warbixin idinkaga haynaa. Hadalkii ka soo yeeray guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ee uu ku sheegay in marka laga reebo Puntland inta kale ay yihiin kumeel gaar aan weli la sharciyeynin ayaa waxa uu ka caraysiiyey qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedyada ka dhisan waddanka Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland, oo markaasi iyagu ka jawaabi doona. Mooshin cusub oo ka dhan ah xildhibaanadii mooshinka ka keena madaxweynaha Soomaaliya oo maanta ayaguna mooshin kale soo dhigay, iyadoo aan wax go-aana iyo wax natiijo ah laga gaarin mooshinkii hore loo sheegay inay soo bandhigeen 93 xildhibaan. Haddaba waxaad maqli doontaan waraysi arrintaasi ku saabsan. Waxaad maqli doontaan oo kale xajka waad ogtihiin inuu soo dhow yahay, islamarkaana qofka xajinaya looga baahan yahay arrimo badan. Haddaba maanta waxaanu idinkugu haynaa istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Minneapolis Cismaan, Doctor Cismaan Xaraare, oo isagu maanta si toosa uga warbixin doona waxyaabaha looga baahan yahay caafimaad ahaan ayuu ka hadlayaa. Dhinaca caafimaadka marka loo eego, waxyaabaha looga baahan yahay qofka xajinaya iyo si uu caafimaadkiisa u ilaaliyo. Barnaamijka ayaa daawadayaal ku maqli doontaan iyo qodobo kale. Daawadayaal, waxaan markan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow idinku wareejinaya istuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi iyo Intisaar Saalax Xuseen.
Aad ayaad u mahadsan tahay Xasan Cadde. Haddii aan ku horeeyo wararkii u dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya, ilaa iyo 30 ruux ayaa ku dhaawacantay shil gaari oo maanta gelinkii hore ka dhacay meel u dhow wadada koonfureed ee garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, taasoo ku taala wadada weyn ee isku xirta magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi. Gaariga shilka gale ayaa waxa uu noociisu ahaa gaari rakaab ah oo kusii jeeday magaalada Mombasa ee gobolka xeebta ah ee dalkani Kenya. Sargaalka dhinaca isgaarsiinta u qaabilsan waaxda gaadiidka gurmadka degdega ah ayaa waxaa laga soo xigtay in dadka dhaawacmay badankood ay ahaayeen caruur markaasi dib ugu laabanayay iskuulaadkooda Mombasa kadib markii ay dhammaysteen fasaxii bisha Agosto.
Dad goobjoogayaal ayaa waxa ay sheegeen markaasi in gaariga baska ah oo dad fara badani ay la socdeen uu kontaroolka ka lumay, kadibna uu dhowr jeer rogmaday. Waxay sidoo kale sheegeen dadka goobjoogayaasha ah in darawalkii gaarigaasi kaxaynayay oo durbo goobta ka baxsaday markii uu shilka dhacay kadib. Dhaawacyada oo intooda badan ahaa kuwo fudud ayaa waxaa lagu daweynayaa cisbitaalada Nairobi. Dhanka kale, Xasan, oo laba qof oo kale ayaa iyana waxaa lagu soo waramayaa in markaasi ay ku geeriyoodeen shil kale oo saaka aroortii ka dhacay wadada isku xirta magaalooyinka Mwea iyo weliba Embu. Shilkan ayaa waxa uu yimid kadib markii ay isku dhaceen gaari iyo weliba baaskiil wadadaasi marayay. Taliyaha booliska bariga Mwea, Titus Yoma, ayaa waxa uu sheegay in labada qof ee dhimatay ay saarnaayeen baaskiilka. Darawalka kaxeynayay gaariga ee baaskiilka jiray ayaa la geeyey saldhigga booliska ee Wanguru si markaasi su-aalo loo weydiiyo. Dadka deegaanka ayaa dowladda ka codsaday in wadadaasi loo sameeyo meelaha jidka kor uga soo kacsan ee loo yaqaana bambaska, si xawaaraha gawaarida ay markaasi u yaraadaan. Xasan, oo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa waxa uu maanta garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta uu kusoo dhaweeyey saddex ka mid ah ciyaartooydii kooxda Atlantikada Kenya ee guusha taariikhiga ah kasoo hiisay tartamadii lagu soo gabagabeeyey magaalada Beijing, iyagoo markaasina saaka soo gaaray dalkani Kenya. Kooxdan oo ka koobnayd 7 ciyaaryahan ayaa afar kale oo ka mid ah waxa ay weli ku maqan yihiin dibadda, iyagoo markaasi isku diyaarinaya inay ka qayb galaan tartamo kale oo Khamiista ka dhacaya magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska. Ciyaartooyda saaka kusoo laabatay dalka oo kusoo guuleysatay biladaha dahabka ah ayaa kala ah Julius Yego, Nicholas Bett iyo weliba kabtankooda Ezekiel Kemboi. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa kooxdan si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Ciyaartooyda saakay kusoo laabatay dalka oo markaasi kusoo guuleysatay biladaha dahabka ayaa kala ah Julius Yego, Nicholas Bett iyo weliba kabtankooda Ezekiel Kemboi. Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa kooxdani si diiran ugu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada tan Nairobi. Master Ruto ayaa waxa uu muujiyey sida markaasi uu ugu faraxsan yahay guusha taariikhiga ah ee ciyaartooyda Kenya ay usoo hoyiyeen qarankooda. Kabtan Kemboi ayaa waxa uu sheegay inuu si aad ah ugu faraxsan yahay soo dhaweynta loo sameeyey, islamarkaana uu ku riyoon jiray heerka ay ka gaareen tartanka Atlantikada. Kenya ayaa markii ugu horeysay abid waxa ay, Xasan, oo kaalinta hore ka gashay Atlantikada adduunka kadib markii ay kooxda qaranka ay aruursadeen biladihii ugu badnaa tartankaasi oo gaarayay ilaa iyo 16 biladood oo isugu jira dahab, qalin iyo weliba maar. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa lagu wadaa in maalinta Khamiista ah uu kooxdan martiqaad ugu sameeyo aqalka madaxtooyada ee dalkani Kenya. Xasan, oo sidoo kale waxaa lagu soo waramayaa laba qof oo ajaanib ah oo markaasi waday waxyaaba maandooriyaal ah in lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta xilli markaasi ay transit ku ahaayeen garoonka Jomo Kenyatta. Ilaa iyo hadda lama shaacinin nooca uu yahay maandooriyaha lagu qabtay dadkan iyo weliba qiimaha uu ku kacaya toona, balse waxaa la sheegay labada ruux ee ajaanibta ah mid ka mid ah inay ahayd haweeney Holandees ah oo markaasi lagu qabtay garoonka diyaaradaha iyadoo isku dayeysay in markaasi ay raacdo diyaarad kusii jeeday wadanka Faransa, kadibna uga sii gudubto ee dhinaca dalka Griiga. Booliska ayaa sheegay in haweeneydaasi ay wadatay baasaboor dalka Burundi ah. Wararka ayaa intaasi waxa ay ku darayaan in xilliga la xirayay ay wadatay saddex caruur ah oo ay da-doodu kala tahay 9 jir, 6 jir iyo weliba 4 jir. Waxyaabaha lagu qabtay haweeneydan ayaa waxaa loo qaaday xarumaha dowladda ee lagu baaro kiimikada. Ninka kale ee ajnabiga ah ee isna lagu qabtay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu watay in ka badan 5 kiilo oo garaam oo daroogo nooca loo yaqaano heroinka, isagoo markaasi da-diisa lagu sheegay 35 jir. Kiisaska la xiriira kala gudbinta maandooriyaasha ayaa waayadan dambe waxa ay kusoo badanayeen garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta, iyadoo booliskana ay marar badan gacanta ku dhigeen dad markaasi la tuhunsan yahay iyo muqaadaraad ay wateen. Xasano, waxaad moodaa arrintan inay sii xoogeysatay kadib markii madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta uu mar sii horeysay uu gobolka xeebta ah markaasi ka iclaamiyey dagaal ka dhan ah maandooriyaha. Xasano, qodobadaasi waxay ahaayeen wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalkani Kenya. Qeybaha dambe ee barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa hogaamiyaha mucaaradka ee dowladda Koonfurta Suudaan oo markaasi ku eedeeyey ciidamada dowladda inay jebiyeen heshiiskii xabad joojinta ahaa oo ay kala saxiixdeen labada dhinac. Balse markaan aan adiga dib kugu soo celiyo si markaasi Aad inoogu soo gudbiso qeybaha kale ee barnaamijka.
Aad baad u mahadsan tahay Intisaar Saalax Xuseen, waryaheena oo joogta xarunta telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Intisaar waxa ay sida idiin sheegtay ay gacanta ku haysaa wararkii ugu dambeeyey oo qodob ka mid a idiin sii qadintay insha Allahu tacaala. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, warar dheeraada ayaa weli naga soo gaaraya oo warqabadka telefishinka Somali Cable xaruntiisa magaalada London soo gaaraya oo ku saabsan ciidamada AMISOM tirada laga laayay iyo weliba saldhigga qaabkii loo qabsaday insha Allahu tacaala oo ay AMISOM laftirkeedu ka hadashay. Hase ahaatee, sida aad la socotaan, magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay mooshin ay soo bandhigeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkaasi ayaa wuxuu daba socday mooshin hore looga geeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro xildhibaana ay ku tilmaameen inay ku haystaan musuq maasuq, khiyaano qaran iyo waxyaabo badan. Hase ahaatee, kuwo ka duwan ayaa maanta iyaguna waxyaabo soo bandhigay. Haddaba, si aan faahfaahin dheeraada uga helno, waxaan la xiriiray xafiiska telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Wariyaheena Axmed Xasan ayaa jooga. Axmed Xasan, marka hore saaxiib, waxaad ku soo dhawaataa telefishinka Somali Cable magaalada London iyo barnaamijka Maanta iyo Somali Cable.
Waa ku dhowahay, waa mahadsantahay Xasan Cadde.
Axmed, waxaad faahfaahin naga siisaa mooshinkan cusub ee qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanku ay soo gudbiyeen maanta.
Xildhibaanada mooshinka gudbiyey waxaa la sheegay in tiradooda ay gaaraysay ilaa 125 xildhibaan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamanka. Waxay xalay gudbiyeen mooshin ay ciwaan ugu dhigeen soo jeedinta laalista mooshinka iyo eedeymaha ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen mid sharci darro ah. Waxa ay sheegeen in dhibaatooyin fara badan uu ku keeni karo hanaanka siyaasadeed ee hadda ka jira dalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaarkood waxa ay sheegeen in mooshinkan uu yahay mooshin laga been abuurtay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo magacyadooda lagu daray, hase yeeshee ay kasoo horjeesteen kadib markii ay arkeen qaabka iyo hanaanka u socda mooshinkan. Xildhibaan Cabdulaahi Abshirow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan xildhibaanadan soo gudbiyey mooshinkan ka dhanka ah mooshinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka laga soo gudbiyey, ayaa waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay haddii uu sii socdo mooshinkan ay wadaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ay uu keeni karo arrimo siyaasadeed oo ku dhex yaala dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in soo gudbinta mooshinkan uu kusoo beegmay xilli mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya uu yaallo ama ay u yaaleen shaqooyin badan oo la xiriira howlaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Waxaynu ogeyn mooshin hore u yaalay oo guddoonka baarlamaankuna sheegeen in loo soo gudbiyey oo ay aqbaleen. Xaggee mooshinkaasi ku dambeeyey?
Weli waxaa jirta oo taagan mooshinkii laga soo gudbiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay soo gudbiyeen. Inkastoo wararka qaar ay tilmaamayaan in mooshinkan loo gudbiyey maxkamadda sare ee dalka, waxaa jirta kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka dhacaya meelo kala duwan oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Xildhibaanada mooshinkan wada markaad la sheekaysto waxa ay kuu sheegayaan in ay wadayaan mooshinkan tan iyo inta ay xilka ka qaadayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa soo baxaya xildhibaano kale oo iyagu diidan fikirkan ku aadan mooshinkan ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Nuqul ka mid ah mooshinkan ka dhanka ah mooshinkii hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaar ka mid ah warbaahinta loo qeybiyey waxa uu sheegayaa in xildhibaanadu inta badan ay isku mashquuliyeen mooshinkan ka dhanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo keentay in xildhibaanada baarlamaanka ay ku kala fikir duwanaadaan.
Maadaama guddoonka baarlamaanku uu qabtay mooshinkii hore, isla markaana qaar ka mid a guddoonka baarlamaanku ay hore u sheegeen, midkan cusub ma aqbaleen guddoonka baarlamaanku oo ma qabteen?
Ma jirto weli war ka soo baxay madaxda sare ee dowladda sida guddoonka baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa saameyntiisa laga dareemaya mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, maadaama mooshinkan lasoo gudbiyey ahayd xalay. Waxaana xildhibaanada ku qoran ay sheegeen in mooshinkan haddii uu sii socdo uu keeni karo arrimo siyaasadeed.
Ugu dambeyntii Axmed, waxaad ka warantaa Hadalhaynta magaalada Muqdisho iyo saameynta uu ku yeeshay mooshinkan cusub ee baarlamaanka ay soo gudbiyeen, iyadoo horey ay dadku jawaab uga sugayeen mooshinkii hore ee qaar ka mida xildhibaanada baarlamaanku ay gudbiyeen.
Waa mahadsantahay Xasan. Hadalaynta ballaaran ee ku aadan mooshinka mudanayaasha baarlamanka ay soo gudbiyeen waa mid ballaaran oo runtii ku faafay meelo badan oo ka mid ah dunida, inkastoo magaalada Muqdisho ay tahay caasimadda waddanka Soomaaliya. Marka loo eego mooshinkii hore ay mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ka soo gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uu ahaa mid saameyntiisa ballaaran lagu dhex arkay qeybo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed iyo weliba xafiisyada dowladda. Hase yeeshee mooshinkan cusub ay mudanayaasha baarlamaanka ku difaacayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay ciwaan ugu dhigeen soo jeedinta laalista mooshinka iyo eedeymaha ka dhanka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo ay ku tilmaameen inay tahay mid sharci darro ah. Runtii waxa uu leeyahay saameyn ballaaran, maadaama dadka Soomaaliyeed iyo dadka u dhuundaleel arrimaha siyaasadda ah ay ku mashquulsanaayeen ama ay hadal hayeen mooshinkii hore. Runtii kana waxa uu noqonayaa mid ballaaran oo waa kusoo kordhay siyaasadda dowladda Federaalka Soomaaliya, maadaama mooshinkan uu yahay sida uu muuqdo mid lagu difaacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana nuqul ka mid ah qoraalka ay soo saareen xildhibaanadan gaaraya 125 xildhibaan ay ku sheegeen in mooshinkaasi uu yahay mid sharci darro ah oo aan xilligan habbooneyn in mudanayaasha baarlamanku ay isku mashquuliyaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo kaasi wuxuu ahaa waryaheena Axmed Xasan oo jooga magaalada Muqdisho oo aanu ka wareysanayay isagoo jooga stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Muqdisho. Mooshinka cusub ee maanta 120 xildhibaan ay ka gudbiyeen mooshin hore u yaalay oo markaas ay uga hor imaanayeen. Daawadayaal, markan magaalada Muqdisho sida aad la socotaan waa weli ayada ayaynu ka hadlaynaa. Waxaa socda ganacsi iyo dhaqdhaqaaq kala duwan oo halkaasi ka taagan. Haddaba daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, mar kale iyo wariyaasheena jooga magaalada Muqdisho iyo nolosha dhinaca ganacsiga iyo sida ay tahay, waa kan mid ka mida wariyaasheenna oo warbixintan inoo haya.
Baad u mahadsan tahay. Marka laga hadlayo horumarka ganacsi ee ka jira caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, ayaa laga dareemayaa isbeddel wanaagsani oo markaasi ay soo kordhiyeen qaar ka mid ahay ganacsatada Soomaaliyeed oo iyagoo diyaar u ah in isbeddel xagga nabadda iyo weliba ganacsiga ay ka sameeyaan guud ahaan waddanka Soomaaliya. Degmada Xamarweyne waxa ay ka mid tahay meelaha markaasi ay dadku ay ku dhaqan yihiin, gaar ahaan ganacsi ballaaranna uu ka jiro, iyo sidoo kale suuqyo waaweyn oo ay ka mid tahay suuqa Bakaaraha iyo suuq Bacaad oo isagu ah suuqa markaasi si gaar ah isaguna looga adeegto. Haddaba waxaa ka furan magaalada caasimadda ee Muqdisho dukaamo iyo sidoo kale ganacsato sameynaya goobo kale oo markaasi casri ah oo aan Muqdisho hore looga baran. Carwooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa iminka waxaa laga heli karaa aalado kala duwan oo ku saabsan ganacsiga, kuwaasoo dadka markaasi iyagoo dibadda ka imaanaya aysan u raadin karin meelo markaasi ay ka yimaadeen. Haddaba isbeddelkani wanaagsan ee ganacsiga ayaa la odhan karaa mustaqbalka dhow waddanka Soomaaliya horumar wanaagsani ayuu ka gaarayaa dhanka markaasi ganacsiga ahi. Qaar ka mid ahi ganacsatada Soomaaliyeed oo aan wax ka weydiiyey qaabka wanaagsan ee horumarka ganacsi uga soconaya magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa sida tan ii sharaxaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore waan soo dhaweynaa wariyaashaan ka socda Somali Cable TV, Carwo Macaani maanta nagu soo booqateen. Haddaan ahnay shaqaalaha ka shaqeeya Carwo Macaani, ganacsiga hadda Soomaaliya ka jira oo khaas ahaan Muqdisho waa ganacsi sii kora waay, maasha Allah. Khaasatan haddaan anaga oo ka hadalno micnaha wax oo diyaar garowga oo hadda Carafa ula jirno, insha Allah waxyaala badanaa soo wadnaa, sida kabaha ilmaha, dharka ilmaha, dadka waaweyn wax ku iidaan, intaba soo wadnaa. Hadda iyo jeer waxaa fiirinaabo macaamiishan saan u dhaarigelin lahayni iyo dadka saan u qanci lahayni, intaasi waan xoog waa saarayna insha Allah. Ha haddii Ilahay kala naqdo insha Allah. Hadda saan ganacsigii kusii socon, ganacsiga hadda waa sii baraaranaa, maalintii ku xigta suuq waa sii arkay, waa sii filaa insha Allah. Waan rajaynayna haddii Ilahay kala noqdo inuu sii baraarto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Run ahaantii waxaan dhihi karnaa gobolka Banaadir ganacsiga ka jiraahu waa markii ugu wanaagsanay ama isleenaha uu taariikhda soo mara, markii laga reebo dowladdii dhexe intay joogtay. Annagu waa ka yarnayo heerkaas ma gaarin, laakiin hadda markaan ka hadlayna 20kii sano lasoo dhaafay markii ugu wanaagsanayo businesska ganacsiga joogaa, sababtoo ah waxaa inta badan badeecadan 5 sano ka hor oo kale lagama heli jirin meesha.
Infallible kuma ahayn in la helo. Marka hadda waxaan dhihi karnaa dalku aad buu horumaray, aad buu macnaha haddii dhinaca ganacsiga iyo dhinaca bahalka la yidhahdo dhaqaalaha uu aad ugu horumarsan yahay, aad buu u wanaagsan yahay. Waana waxaan leenahay sanadba sanadka ka dambeeya horumar buu muujinaya dhaqaaluhu. Wallahi waxyaalaha xiisaha badan inkastoo ay aad u fara badan yihiin, haddana midka igu dhow hadda aan ka soo qabto waxaa ka mid a gaarigan oo kale, oo run ahaantii aan inta badan hadda magaalada laga helin, laakiin annaku aan dabcan dalabaad badan oo nooga yimaada macaamiishannaga iyo annakoo adduunyada ku soo aragnay inay carruurta annagoo kale ah ay raabtaan oo kale ku ciyaaraan, ayaan macnaha waxaan dhihi karnaa hadda alla ilaah waa shayga ugu mudanoo in laga hadla ayaad u mudan tahay. Gaarigaanu waa gaari wuxuu leeyahay diilimo, sida telefoonka oo kale la jaajaraynayaa, uma baahna bahalka la yihahdo bateri caadi oo la gelinayo, jaajarkaasaa gelinaysaa, telefoonkaadoo kale jaajaraysanaysaa. Wuxuu ku haynayaa muddo ka badan ee halkii mar oo jaajaraydo bil gaaraysu ku haynaya, ma kaaba dhammaanaya la dhihi karaaba. Waa gaari bacaadka door ku soconaa, shabiito buu ku soconayaa, sheelaruu leeyahay, bareeg buu leeyahay, rayfisuu leeyahay, haadaduu leeyahay, sida gaariga steeri buu leeyahay, hoomun buu leeyahay, oo run ahaantii aad iyo aad u wacan buu leeyahay, haa muusigaalkuu leeyahay, haa. Marka waa gaari noocaas ka samaysan oo aad iyo aad haddii Allah ku ron yahay aan dhihi karno waxyaalaha dalkanaga ku cusub oon hore uga jirin laakiin hadda laga helayo ka mid tahay.
Marka laga soo tago hadalka dadka ganacsatada ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa kaloo jira in ganacsigu uu barbar socdo dhismooyin iyaguna qayb ka ah dadka Soomaaliyeedna u ifinaya in magaalada caasimadda ee Muqdisho ay wanaagsan tahay ganacsiga markaasi ka jira. Hoteelada ayaa qayb ka ah horumarka ganacsi ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo weliba goobaha markaasi ay dadku isugu yimaadaan oo lagu shaaheeyo. Intaasoo idil ayaanu odhan karnaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho xilligan waxaa si toosa uga jira ganacsi wanaagsan. Intaa kaliya kuma eka ganacsiga horumareed ee ka jira magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaa kaloo jira ganacsato iyagu markaasi goobo markaasi yaryara ka samaysanaya meelaha ay dadka isugu yimaadaan. Intaasoo idil ayaanu odhan karnaa xilligan magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka jira ganacsi wanaagsani.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay. Waxaan ba moodaba inaan carwooyinkii magaalada London inaan joogo marka aan arkay maaragtay baabuurta yarka oo quruxda badan. Waa waxyaabahaas waxyaabaha loo baahan yahay wariyaasha inay soo bandhigaan, waayo waa horumarkii waddanka. Dad baa wuxuu u moodaan oo qurbaha jooga ama waddanka dibadiisa jooga dalka Soomaaliya, qof aan laga dhaadhici karin waxyaabahaas oo kalea laga heli karaa, carwooyina laga heli karaa, waxyaabo badan oo hadda maaragtay marka iidaha oo kale ay taagan yihiin oo ay dadku ay isu tagaan maaragtay wax lamida ayaa laga heli karaa. Marka waxaan rajaynayaa in wariyaasheennu ay dadka u soo bandhigi doonaan waxyaabaha muuqaalka fiican leh oo dadka qurbaha jooga u sahli kara inuu ganacsigiisa meesha geeyo, marka laga reebo qaraxyadani oo kii Ilaahay ugu talagala uu ku dhimanayo, laakiin dadku way nool yihiin, wayna shaqaysanayaan meel kasta oo waddanka Soomaaliya ka mid a. Daawadayaal, aan intaa uga gudbo xubintaasi ganacsiga iyo warbixintii ka horreysay ee waryaheena Axmed Xasan oo markaa inoo hayay. Waxaa noo soo socda warbixino kala duwan, laakiin sida aad la socoteen saldhig weyn oo ku yaala deegaanka Janaale oo ay ciidamada AMISOM deganaayeen ayaa saaka waa berigii waxaa ku dhaqaaqay oo weerar lixaadle ku qaaday xarakada Al-Shabaab oo iyagu weliba sheegtay in ay arrintaasi iyagu ka dambeeyeen. Haddaba waxaa arrintaasi ilaa maanta indhaha ku hayay islamarkaana inoo soo koobaya wariyaheenna rogcadaaga ah Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi oo stuudiya ila fadhiya. Mustafa, haye.
Xasano, waa sidaasi aad sheegtay, aad iyo aad baad marka hore u mahadsan tahay. Weerarkaasi Al-Shabaab ay sheegteen ee ay ku qaadeen xeradaasi ku taalla magaalada Jannaale waxay horta u jirtaa 90 kilomitir magaalada Muqdisho, dhinaca koonfur bari ayay ka xigtaa, oo magaalada Muqdisho sidaasi ugama sii foga marka la eego. Waxaana ururka Al-Shabaab ay sheegteen in ay ku dileen iyagu 70 askari, waa sidaa ay sheegteen, oo ka tirsan ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwa Uganda oo iyagu xeradaasi degan. Hase ahaatee ciidanka AMISOM waxa ay sheegeen in hadda iyagu xeradaasi gacanta ay ku hayaan wax kasta oo dhacayba, kadib markii ay uga baxeen si dibugurasho xeel dagaala markii hore ay kaga baxeen, laakiin hadda iyagu xeradaasi Janaale ku taalla gacanta ay ku hayaan. Hase ahaatee dab goobjoogayaal ah oo xeradaasi ka agdhowaa ayaa waxa ay sheegeen in markii hore weerarkaasi intaanu dhicin xerada baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa afaafka hore ee xerada lagu qarxiyey, dabeedna qaraxaasi marka uu dhacay rasaas muddo soconaysa hal saac ku siman lagu qaaday goobtaasi oo la isdhaafsanayay oo ay ka socotay.
Dadkaasi goobjoogayaasha ahaay waxa ay sheegeen oo intaa ay ku dareen in iyagu indhahooda ay ku arkeen oo ay tiriyeen ilaa 20 askari oo ka tirsan ciidanka AMISOM meydkoodii oo yaala halkaasi. Inkasta oo ay sheegteen ciidamada AMISOM wararkii ugu horreeyey markii hore kasoo baxayay in weli xaaladda oo kacsan aawadeed aanay tiro sugan aanay haynin, hase ahaatee wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan ilaa 20 askari in halkaasi ay ku dhinteen. Askari waxa ay sheegeen oo kale in markii hore aanay soo gelin ciidamada Al-Shabaab xeradaasi, in ay soo qarxiyeen buundo ka agdhoweyd xeradaasi, taasi oo ay sheegeen in ay doonayeen in xeradaasi waxba aanay ka fakanin oo aanay ka bixin ee halkaasi buundadii marka ay gooyaan ay wixii halkaa joogay oo dhan cagta ay mariyeen. Hase ahaatee waxay sheegeen ciidamada AMISOM, gaar ahaana kuwaas Uganda ee halkaasi jooga, in si dib u gurasho xeel dagaala ay uga baxeen, gacantana ay ku hayaan. Bishii Juun ayay, Xasanow, ahayd kolkii Al-Shabaab ay qabsadeen xero kale oo ciidanka AMISOM uu deganaa oo ku taala tuulada Lego oo ka tirsan iyaduna gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Meelo kale oo iyana gobolka Hiiraana ayay ciidamada Al-Shabaab mararka qaarkood ay qabsadeen. Waxaynu ognahay magaalada Muqdisho in ay ku qaadaan mararka qaarkood weeraro ismiidaamin ah oo dhibaatooyin fara badan dhaqaalaha iyo nafta dadka Soomaaliyeedba ay u geystaan. Run ahaantii markaa aynu soo ururnay waxyaabihii ugu weynaa ee kasoo baxay qaraxaasi iyo weerarkaasi ismiidaaminta ee Al-Shabaab ay ku qaadeen xeradaasi, intaa aan kusoo ururiyo.
Waxaan ku weydiin lahaa, adigoo aada u mahadsan, buundadii waa la qarxiyey ayaa la yidhi. Buundadan hadda la qarxiyey ma la dhihi karaa macnaha dhib iyo saameyn bay isu socodkii dadka ay u keeni kartaa?
Dabcan waxaynu ognahay marka arrimaha milatariga laga hadlayo waxyaabaha ugu muhiimsan ee la sameeyay waxa weeyaan in waxa infrastructure-ka ah ay laga baabi'iyo ciidanka cadowgaaga ah, haddii ay noqoto wadooyinka uu bari lahaa gaadiidku, haddii ay noqoto buundooyinka iyo waxyaabaha kale ay adeegsadaan. Marka buundadaasi la gooyey maanta oo keliya dagaalkaasi ma ahee, waxa waxyeelo fog uu gaarsiinayaa xataa dadka shacabka isu socodkooda iyo baabuurta shacabka ee buundadaasi mari jiray ee isaga tallaabi jiray isku xidhka magaalada Muqdisho iyo agagaarkaasi Janaale ayay waxyeello weyn ay u geysanaysaa. Ugu yaraan waxay kalifaysaa in meelo dhaadheer baabuurtu ay kasoo wareegto, taasina ay keento in noorigu uu ku kaco dadka shacabka ah, in baasiinku baabuurta uu ku kaco oo intay isticmaali jireen in ka badan ay isticmaalaan, taasina saameyn guud maciishada ay ku yeelato.
Waa tahay, moralka ciidamada AMISOM saraakiishooda sarsare markaad dhegaysato muxuu kuugu muuqdaa?
Waxay sheegeen iyagu marka horeba in aanan laga adkaanin ee xerada ay uga baxeen dibugurasho xeel dagaal, markii dambena ciidan xoojin ah markiiba meesha la keenay, isla markiiba gacanta ay ku dhigeen xeradaasi oo iyagu gacanta ay ku hayaan. Waa laba ciidan oo isdagaal. Al-Shabaabna waxay sheegteen in 70 askari ay ka dileen, laakiin wararka iminka soo baxaya ee xaqiiqada u dhow waxay sheegayaan 19 ilaa 20 askari in meesha ay ku dhinteen.
Rayid laguma soo sheegin meesha Soomaa dad shacab.
Dad shacaba ma aanay sheegin, laakiin waxaa la sheegay in magaalada guud ahaan tuuladaasi dadka shacabkii ay ka baxeen oo ay faaruqiyeen oo wax shacabiya aanay joojin. Laga yaaba caawa iyo saaca xilliyadii dambe in ay ku noqdeen way dhici kartaa.
Waayahay. Waayahay, aad baad u mahadsan tahay Mustafa Cabdi Xuseen Shaafi, waryaheena oo maanta ilaa noo soo ururinayay warbixinada ugu dambeeyey ee khasaarihii ka dhashay waxyeeleyntii ama weerarkii lagu qaaday saldhig weyn oo Janaale ay ku leeyihiin ciidamada AMISOM. Daawadayaal, aad baan idinkaga mahad celinayaa daawashadiina. Kolleyba dad badan oo daawadayaala kolleyba caawa barnaamijka waa ay daawanayaan. Marka waxaan rabaa inaan u galo dhinaca iyo magaalada Jowhar. Waryaheena Cabdiraxmaan oo jooga magaalada Jowhar ayaa waxa uu inoo hayaa wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waa mahadsan tahay. Hadalhaynta 24-ka saac ee ugu dambeeya ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxay ahayd dib u dhaca ku yimid shirka maamul u samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, ka oo lagu ballansanaa inuu qabsamo 1da Sebtembar ee sanadkani. Si kala duwan aan kula yeelan doonaa qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo aan wax ka weydiin doono siday u arkaan shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe dib u dhaca ku yimid. Walaal, ku soo dhawow TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable.
Waan ku dhawahay TV-ga Soomaali Cable.
Magacaygu waa Faiis Xasan Cali.
Faa'iiso, sidee baa u aragtaa in dib u dhacaas ku yimid shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Wallaahi waan ka xunnahay dib u dhaca ku yimid shirka u sameynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maadaama diyaargarow aad u ballaaran ay ogoleen dadka ku dhaqan magaalada Jowhar. Waxaana ku tala jirnay in 1da Sebtembar la qabanayo. Waxaan dhihi lahaa oon dadka kale baan u diri lahaa gobollada kale waa la soo dedejiyey shir u sameyntooda. Waxaan dhihi lahaa gobolkan waa gobol aad u barwaaqaysan, waa in la soo dedejiyaa oona loo sameeyaa. Waa in la dedejiyaa oo maamul sameyntooda dib u dhacday. Waxaan dhihi lahaa kor ha loo soo qaado, ayaana dib noogala dhigin.
Xunahay mar walbana waan ka xunahay midaaseti. Mar hore ayaan isku diyaarinay maamul samaynta gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu qaban doono. Haddana sidaan aan maqalnay dib ayaa loo dhigay. Wax aan ku faraxsanahayna ma ahan. Waxaan rajeynaynaa in noola soo dedejin doono.
Ma u diyaar garoowdeen shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe?
Si fiican waan u diyaar garoobay. Waxaan sugaynaa maanta in la qabto, sidii hore noo dhaafay 1 September ayaa la qabanaya.
Ka waran Kulmiye, sidee baad u aragtaa shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo lagu ballansanaa inuu qabsoomo 1da Sebtembar ee dowladda federaalka Soomaaliya ee hadda ay shaacisay inuu shirkaasi qabsoomi karin, islamarkaana dib u dhac u ku yimid?
Waxaa xaqiiq ah oo muuqato in la dareemi karo culays fara badan. Dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqday, sidaan wada ogsoonahay, in shirka dib u heshiisiinta aan iraada shirka maamul samaynta labada gobol Hiiraan Shabeelle u baaqday. Taasi waxay ila muuqataa in ay ku saxanta dowladda, maadaama culeysyo fara badan ay jiraan. Culeysyada jira waxaa qayb ka ah dhibaatooyin amaba mooshin xildhibaanada qaar ay u jeediyeen madaxweynaha qaabka amaba meesha lagu qaban lahaa shirkan, oo aan ognahay Beledweyne iyo Jowharba in diyaargaroob buuxa ay ka jiraan labada gobolba. Culeysyo la mid ah kuwaasi oo kale ayaa jira. Dowladdan waxaan aaminsanahay inay ku saxan tahay tallaabada saasa. Wax kastana waxaa Soomaalida waxay tirahdaa geedka orbo karooda lagu soo degaa. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay in fikirkaygu yahay in dowladda waa ku saxan tahay tallaabadaas iyada ah. Waan rajaynayaa in tallaabo horumar leh ay ka dambe.
Hadalhaynta 24-ka saac ee ugu dambeeyay magaalada Jowhar inta badan wuxuu ahaa dib u dhaca ku yimid shirka maamul samaynta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, taa ay u aaneynayaan bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar mooshinka ka dhanka ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Dhanka kale waxay sheegayaan in dib u dhacaasi uu sabab u yahay khilaafka ka dhexeeya gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Mudane Cali Cabdilaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdifataax Xuseen Afrax, ka khilaafkaasi oo ku salaysan halka lagu qaban lahaa shirka dib u heshiisiinta gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Dhankaygana waa intaa, markana waxaa idinku duubayaa istuudiyaha TV-ga caalamiga ee Soomaali Cable uu ku leeyahay magaalada London, halkaasi uu ku sugan yahay waryahayna Xasan Cadde.
Waa tahay Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay sida wanaagsaneed barnaamijkan uga qayb qaadato. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, dhinaca iyo magaalada Kismaayo, kadib markii guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari uu dhowaan sheegay kana hadlay sharci ahaanshaha maamul goboleedyada iyo dowlad goboleedyada, islamarkaana uu tilmaamay in dadka qaarkiis sida warbaahinta iyo meelo kale layska yidhaahdo dowlad goboleed in aanay jirin wax dowlad goboleed ah marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyada horey u jirtay islamarkaana horey loo aqoonsaday. Haddaba maamul goboleedyadan kale waxa uu yidhi waa kuwo kumeel gaara oon weli sharci ku dhisnayn. Sidaa daraaddeed ayaa waxaa ka hadlay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Jubbaland oo jooga magaalada Kismaayo, waxaana noo fududeeyey waryaheenna Iidle Aadan Maxamed. Waa kuwaana xildhibaanadii ka tirsanaa maamul goboleedka Jubbaland oo arrintaasi ka hadlaya.
Magacaygu waa Xildhibaan Riyaaq Cabdi Xasan, ka mid ah xildhibaanada Jubbaland. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, horta waxaan ka raaligelinayaa oon mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba ka raaligelinayaa hadalkii xumaa ee ummadda Soomaaliyeed gefka ku ahaa ee ka soo yeedhay guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari, ee ahaa inayna Soomaaliya maanta isu tashatay oo dastuurkii qaadatay oo federaalism wax la u gudubtay, yidhi maanta waxba kama jiraan weeye dowladihii ka midka ahaa dowladda Soomaaliya, dowlad goboleedyadii ka midka ahaa dowladda Soomaaliya. Waa hadalkaas xun ee ka soo yeedhay ee dhagaha ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogaan dal iyo dibadba ay maqleen, waan idinka raaligelinayaa. Waa hadal xun ooma qalantaan, ma aha ummadda Soomaaliyeed maanta hore socod bay u socotaa, 91kii ma joogto, 4.5 ma joogto, way ka gudubtay, deegaan iyo degmay tagtay ummadda Soomaaliyeed. Taasay u gudubtay, isku raacday intii isku deegaana ay isqaadan kartana dowladda u gudbaysaa. Waxaa hadda u dambeeya la dhisayaa gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Hoose. Xaqiiqiyan waxaan ka raaligelinay dadka hadalkaas Wuxuu taagan yahay meel xun buu taagan yahay, waa nin mas'uul, hadalkiisana ma ahayn. Jawaari iyo dadka qayla quutayaasha ee xildhibaanada ka mid ah, xildhibaanadu way fiican yihiin xaqiiqiyan, 100% way fiican yihiin. Wax yar baase qurnuminaya oo ah qolo qayla quutayaala oo saxaafadda taagan oo ummadda Soomaaliyeed wax ka sheegahaya, mar walba isku dirahaya dadkii deegaanka isdilahaya, iska horkeenahaya, dacaayad meel walba la fadhiya. Waxaad ogaataan dacaayad iyo hadalna waxba tari karin. Waxaad ogaataan oo kale ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa nin walba inuu hadli karo, af wuu leeyahay, miidiyana wuu joogaa. Maanta meel uusan miidiya joogin male ummadda Soomaaliyeed, tuulo kasta miidiyaa taagan, nin walba wuu hadli karaa, nin walba wuxuu isku celinayaa midnimada ummadda Soomaaliyeed, walaalnimadeeda, sharafteeda, karaamadeeda, isu soo jeedkeeda.
Cali Guure Maxamed Yalyare, xildhibaanada Jubbaland ku tirsan, way fadaa ereyga macnaha ka soo yeeray gudoomiyaha baarlamaanka inaan ku hadla. Way waa gudoomiyaha baarlamaanka, waa Soomaali dhan matale, may waa federaalka dhan, madaxda federaalka dhan matale, ma gudoomiyay Soomaali dhan matale. Marka inuu ereygaas ka hadla waa erey macnaha mas'uul lan mas'uul ka hadla ma aha. Dastuurkana may dhikay inay macnaha lama gobol waliba ku badan ee dhisada koraan maamul goboleedya. Jubbaland marka maamulsha dhisati baarlamaanje, madaxweynihii doorati, may la raayo caleemasaar shay hadhow haddii Ilaahay er. Marka maamul goboleedyada kumid ee macnaha federaalka kumid ate. Marka way ku codsadaan Jawaari ereyga isu ku hadala erey isku habboon mahayna. Marka way lanaa ereygaas ereyadkii habboon mae Soomaali dhan macnaha hadda horumarshe in maamul goboleedyada dhismahayaan federalismka ee macnaha hor iyo horkooyase ereygaas erey muhiima ma aha. Way lanaa marka ku noqoy gudoomiyihii baarlamaanka haddii adeete.
Anigoo ah Xildhibaan Cabdi Xiish, xildhibaan ka tirsan Jubbaland, waxaan rabaa inaan waxyaalo ka hadlo ku saabsan hadallada ka soo baxay ninka la yidhaahdo Mr. Jawaari oo ah afhayeenka baarlamaanka federaalka. Xaqiiqdii haddaanu nahay Baarlamaanka Jubbaland, aad iyo aad baan oola yaabanahay, aad iyo aad baan u yaabanahay waxyaalaha walaalkeena ka soo baxayo ee maaragtay wakhti kastaba meel u didayo, marna dhinacaas u yaacaa, marna hadalladiisa dhankaasay u yaacaan. Annagu markii aan dhisanaynay Jubbaland baarlamaankeeda ama la caleema saarayey, madaxweynihii federaalka yimid, wax dhibaataya kalama aanan kulmin, wuu noo hambaliyeeyey, adduunkao dhanna waa maaragtay waa nagula taageeray, macal Soomaaliya waa nala taageeray.
Anigoo ah xildhibaanada ka mid ah Jubbaland, waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed dhammaan meel kasta oo ay joogaan. Waxaanse u jawaabayaa guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka ah Jawaari, isagoo ma taqaannaa caqabad ku ah hanaanka dhismaha dowlad goboleedyada Soomaaliyeed, caqabad ku ah, isagoo doonaya inuu dib ugu celiyo waxyaabihii laga soo gudbay ahaa ma taqaannaa 4.5kii, haddana dabayaaqo ay tahay 4.5 nidaamkeedii dabayaaqo ay tahay.
Waa tahay, kuwaasi waxay ahaayeen mudanayaasha baarlamaanka maamul goboleedka Jubbaland oo aada uga caraysnaa hadalkii uu markaasi shaaciyey guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ahaa in aanan la dhihi karin dowlad goboleed marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland, inta kale waa kumeel gaar aan sharci ku dhisnayn. Marka taas ayay ka jawaabayeen. Daawadayaal, dhinaca iyo magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Bay, waxaa ka jiray shalay in ay wafuud kala duwan halkaasi soo gaareen. Haddaba waxaan idinku wareejinayaa waryaheenna oo arrimo badan iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimahaas la xiriira inoo soo diray. Waa kan Aadan Geesay.
Xasan Cadde, aad baad u mahadsan tahay. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maanta waxaa soo gaaray wakiillo ka socda urur goboleedka IGAD. Waxa ayna kulamo kula qaateen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee ku howlan soo xulidda golaha baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa wakiilada IGAD ka socday ee soo gaaray Baydhabo ka mid ah Jenaraal Gabre oo asigu ah u fadhiya xafiiska nabadeynta ee IGAD dalka Soomaaliya. Waxa ayna kulamo muddo qaatay ay la qaateen ugu horeyn madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay kulan la qaateen odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kulamada wasiirro ka socday maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu dambeyn markii uu kulanka soo idlaaday, waxaa warfidyaanka si wadajira ula hadlay wakiilka IGAD ee xafiiska Muqdisho, u fadhiya Jamaal Axmed Ibraahim. Waxa uuna faahfaahiyey guud ahaan odayaasha dhaqanka iyo ayaga waxa ay ka wada hadleen. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in odayaasha dhaqanka ay isku afgarteen in guud ahaan xal loo helo awood qaybsiga ee baarlamaanka, saamiga ay odayaasha dhaqanka guud ahaan gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee dega. Waxaana sidoo kale qodobadii laisla jeexjeexay ka mid ahaa in odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddo sitimaan ay ku soo dhammeeyaan guud ahaan waxyaabaha looga baahan yahay. Ugu dambayn waxaa goobta ka hadlay sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo asagu qayb ka ahaa kulankii maantay. Waxa uuna wasiirka arrimaha gudaha uu odayaasha dhaqanka ku hambaliyeeyey isla markaana ku ammaanay hadafka wanaagsan ay ka leeyihiin in baarlamaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeesho inay soo xulaan.
Tahay kuwaasi waxay ahaayeen wafdigii ka socday urur goboleedka IGAD oo uu horkacayay Genaraal Gabre oo ah genaraal ka tirsan dhinaca iyo waddanka Itoobiya oo siyaasadaha Soomaaliya muddo badan ku lug lahaa, ayaa isagu yimid magaalada Baydhaba iyo wafdigaas la socday. Arrimaha aad ay ka hadlayaanna waxaa ka mid ah habkii awood qaybsi saxa loogu qaybsan lahaa dhinaca maamul goboleedka, iyadoo baarlamaankiina halkaasi la doonayo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya in laga soo xulo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, markana waxaan u gelaynaa dhinaca iyo Minneapolis ee waddanka Maraykanka. Sidaa la socotaan daawadayaal, waxaa fooda nagu soo haya xajkii oo dad badan oo muslimiina oo malaayiin gaaraya ay doonayaan in ay tagaan waddanka Sacuudiga si ay u gutaan waajibaadka xajka oo ah tiir ka mida tiirarka islaamka oo la doonayo qofka awooda in uu markaasi tago ay waajib ku tahay. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee tegaya waxyaabo badan ayaa looga baahan yahay, hase ahaatee dhinaca caafimaadka ayaynu caawa eegeynaa. Dhinaca caafimaadka qof walba oo raba inuu meesha tago waxyaabo badan oo talo ah ayuu u baahan yahay. Haddaba si dadka Soomaalida ee xajka tegaya ay u helaan talooyinkaasi oo dhan, ayaan khadka telefishinka Somali Cable ee Minneapolis waxaan kula xiriirnay Doctor Cismaan Xaraare oo isagu ahaa dhakhtar hore oo Soomaaliyeed, islamarkaana waaye aragnimo badan u leh dhinaca caafimaadka. Waxaana marka hore weydiiyey bal haddii uu talo siinayo dadka Soomaalida ah ee doonaya inay gutaan waajibaadka xajka, waxaana uu ku jawaabay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay Xasan, su-aasha ay weydiisay oo ku saabsan xajka. Sanad walba waxaa aada kumaan kun Soomaali ah oo meelaha adduunka dacaladiisa oo dhan ka wada yimaada oo xajka yimaada. Marka arrinta aan maanta rabna inaan ka hadalna waxa waaye talo caafimaad oo ku saabsan habka ay xajka u gudanayaan iyo waxyaalaha ay loo baahan yahay. Maadaama aniga aan Minnesota joogo, Minnesota waxaa ka xajinaya dad aada iyo aada u fara badan oo xujooy ah. Marka xujooyadaas waxaan rabaa inaan kula taliyo waxyaalaha muhiimka ah oo caafimaadkooda maaragtay aada iyo aada wax ooga taraya, taasoo ah in ay lagama maarmaan tahay inay u diyaar garoobaan aadidda xajka.
Doctor Cismaan, waxaa jira dad badan oo muslimiin ah, gaar ahaan dadka Soomaalida oo xanuunsanaya haddana doonaya in ay soo gutaan xajka. Dadkaasi waxa ay qaataan, sida aan la soconno, daawooyin joogto ah. Marka maxaad dhihi lahayd dadkaasi si markaasi xajkoodana ay u gutaan, caafimaadkoodana ay u ilaaliyaan?
Waxaa la rabaa qof kasta oo xajka aadaya intuusa hadda bixin oo joogo inuu la xiriiro takhaatiirtiisa, dakhtarka isaga mas-uulka ka ah inuu u tago oo uu weydiisto wax alla wixii daawo uu qaato hadda si joogta u qaato, sida dadka daawooyinka dhiigkarka, daawooyinka sonkorta, daawooyinka kolesteroolka, kuwa xanuunka, waxaasoo dhan daawooyinkaas qofka qaata waa inuu si deg deg ah u tagaa dakhtarkiisii, uu ka qaataa daawooyin hal bil ku filan oo lagama maarmaan u ah noloshiisa. Sidaasoo kale xataa dadka aasmada qaba inay qaataan daawooyinka aasmada oo aada iyo aada muhim u ah. Meeshu waa meel aada iyo aada u kulul, 40, 45 grade ayay mareysaa oo C grade ah. Markii F-ka loo bedelo waxa waaye 110 ilaa maaragtay 115 bay gaaraysaa. Marka kuleel aada iyo aada u jira. Dhibaatooyinkaas marka si aysa kuleelkaas iyo cimiladaasayto daawo la-aan haddii kugu dhacdo waxaa imaan karaya khatar. Waxaa kaloo dakhtarka weydiisanaysaa warqad caddaynaysa In uu kuu qoro cudurrada aad qabtid iyo waxyaalaha lagaa daaweeyo. Taas waxay fududaynaysaa hadhow haddii lacalla aad xagga wax oga baahato, takhtarka aad u tagto inay u fududaato meeshuu baaritaan ka geli lahayd uu ka geli lahaa, waqti dheer qaadan lahaa, inuu ogyahay waxaa qaadanaysa iyo cuduradaa qabtid, oo markaasayta uu si deg dega wax kugu qabto. Meesha waxaa iskugu imaanaya ilaa 3 milyan oo qofa iskugu imaanaya. Takhaatiirta joogta inkastoy dadaalayaan, haddana aad iyo aad bay u badan tahay tirada maaragtay isbitaalaadka iyo meelaha loogu talagalay baaritaanka caafimaadka tegaya. Marka tan waxay u fududaynaysaa takhtarkaas inuu si deg deg ah u qaado tallaabo waxqabad meeshuu baaritaan iyo waqti kale iskaga lumin lahaa. Dadka kale oo fiyow oo caafimaadka qaba, iyaga waxaan kula talinayaa inay takhaatiirtooda weydiistaan daawooyinka lacala haddii shuban dhaco ka anfacaya shubanka, ama daawooyinka haddii meesha hargab badana laga qaado aad iyo aad khatar u ah, daawooyinkaas hargabka anfacayo, antibiotic, inay takhaatiirta weydiistaan, u sheegaan meesha u socdaan, u micneeyaan kuleelka iyo dadka iskugu imaanaya, si daawadaas iyagana u noqoto lacala haddii ama shuban ku dhaco ama bronchitis ay ku dhacdo inay maaragtay daawooyinkaas aad iyo aad u isticmaalaan.
Sida laga soo xiganayo shirkadaha saadaasha hawada, waxaa loo malaynayaa in cimilada xajka sanadkan ay noqoto mid aada u kulul, waxaana jira dad badan oo xajka sanadkan gudanaya oo aan awood u lahayn inay xamilaan kulaylka xilliga xajka.
Waxaa kaloo
Haddaba maxaad iyagana kula talin lahayd?
Waxaa kaloo jira marka xagga markii la tago xujayda waxaa laga rabaa aad iyo aad inay biyo badan u cabaan. Meeshu aad bay u kulushahay, dhidid fara badanaa imaanaya. In biyaha cadow caadiga ah la cabo ayaa lagama maarmaan ah. Ma aha in la cuno biyaha banaanka la cabo, biyaha banaanka lagu qaso meelaha yaalyaala ama cunooyinka dariiqyada yaalla in la cuno ma aha. Sababta waxaa waaye shanta qaaradood adduunka la iskaga imaanaya, cudurro fara badan baa imaan karaya. Marka kuwaasna xataa cabitaankooda ama cunitaanka cunadaas dariiqyada yaalla khatar bay leeyihiin. Biyaha la cabayo waa biyaha maaragtay qarshooyinka xiran ku jira oo aad u fara badan in la cabaa loo baahan yahay. Cunooyinkana cuno kulul oo maaragtay markaas aad ogtihiin meesha ka soo baxday ama konteyn laga soo baxshay oo kulul, ama maqaayadaha cunada lagu suubinayo oo kulul, intay kulushahay inaad cuntaana loo baahan yahay. Laakiin marna cuno qabowday ama dariiqa taala ama biyahaas la qasqasay waa waxyaalaha dhibaato u keeni karaya qofka xaajiga oo halkaas jooga. Waxaa aad iyo aad u muhiimsan, sidaan hore u soo sheegay, daawooyinkaas horey loo qaadanayo, warqadaas dhakhtarka horey looga qaadanayo, ahmiyadda aad iyo aad u weyn tahay caafimaadkaada. Waxaad rabaa intaad xajinaysid inaad haddana daawooyinkaada si joogta ah subax walba u qaadatid. Waxaa kaloo qaadan kartaan daawo mashiinka loogu talagalay qofka sokorta qaba inuu sokorta iskaga cabiro, suu mar walba u ogaado maaragtay sokortiisa meeshay marayso. Marka fadlag xujayda waxaan ka baryayaa, Ilaahay aan oga baryayaa inuu kulligood maaragtay si nabada ku geeyo, ka aqbalo, si nabadana kulligood oga soo wada noqdaan. Taladeedaas waxay u jeedaa ma aha Soomaalida Minnesota joogta, Soomaalida adduunka oo dhan joogta oo soo xajinaysa inay taladaas ka faa'iidaystaan, oo nin walba wadankuu joogo takhtarkiisa intuu u tago daawooyinkaas weydiisto, warqadaas weydiisto. Taas waxay fududaynaysaa maaragtay in caafimaadkoodii la daryeelo.
Sida aanu la soconno, dadka aadaya xajka waxaa laga doonayaa in ay istallaalaan.
Xasan waa
Haddaba waxaad sharaxaad inooga bixisaa waxa uu tallaalku yahay iyo qaabka qofka la doonayo inuu isu tallaalo.
Xasan, waa runtaa, waxaa jira iyagana tallaalo muhiim ah oo qofka laga rabo. Anse qaarkood waaba qasab oo qofka aan qofkii xaajiga ah hadduusan tallaaladaas wadanin xajka ma geli karaayo, waa laga karantiir baa la gelinaya. Tallaaladaas waxaa waaye tallaalka meningitiska oo maskaxda, cudur maskaxda gala waaye oo aad iyo aad iyo khatar u ah. Waxaa kaloo jira tallaalka pneumoniada oo isna u baahan maaragtay in qofka laga tallaalo si hargabyo xun hadday ugu dhacaan maaragtay uu ugu fududaato inuu maaragtay difaac u yeesho. Labadaas tallaal horta waaba qasab oo xujayda ayaa maaragtay lagu xayiraya haddaada qabin lamaciisa. Tan kale waxa waaye tallaaladii caadiga ahaa oo qofka uu horey u qaatay inuu iyagana ama warqadooda qaato, uu ogyahay wuxuu horey u qaatay iyo wixii kale. Sida teetanahoo kale waa muhiim haddii lacala xagga dhaawac soo gaaro. Haddaad cudurka teetanaha ka tallaalan tahay khatar ma galaysid, laakiin haddaada ka tallaalnayn hadduu dhaawac soo gaaro waxaa loo baahan yahay inaad takhaatiirta u sheegtid, tira aniga teetana tallaalkiisa ma qabo, Cirbad teetan ah lagu duro waa muhim iyada magaciisiga. Marka fadlag waxaa la rabaa caafimaadkiina idinkoo warqadaas ku wata inaad meesha tagtaan oo ayda isku halaynin xagga caafimaadka jooga ee magaciisa jooga.
Waa tahay doctore, adigoo aada u mahadsan, waxaan rabnaa in aad sharaxaad guud ka bixiso xilligii hore ee waddanka ay ka jirtay nidaamka iyo kala dambeynta, ama xilligii hore ee Soomaalida u taqaano xilligii nabaddu ka jirtay dalka Soomaaliya, qaabkii dadka ay xajka u guda jireen iyo qaabkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya ay u ilaalin jirtay caafimaadka dadka Soomaalida ah. Ayaan rabnaa bal inaad sawir naga siiso, iyadoo iyo xilligan hadda la joogo waxa maaragtay ugu muhiimsan ee dadka xujayda ahi aada is leedahay tala ahaan waad u siin karaysaa.
Xasan, waa su-aashaas su-aash muhima waaye. Soomaaliya waagii ay nabadda ahayd waxaa jiray in xujayada lagu soo diri jiray takhaatiir iyo nerse oo daawooyin soo qaadan jireen. Ay markay Jiddo yimaadaana safaaradda Soomaaliya Jiddo joogta ay ambalaskii ay ku shaqeyn lahaayeen siin jireen, oo markaas takhaatiirtaas iyo narsigaas ay la socon jireen xujayada Soomaalida ah, dhex degi jireen intuu xajka socdoo dhan, maaragtay ay la joogi jireen, oo markii Soomaalida noqota kabacdi iyagana ay noqon jireen. Hadda Ilaah baa og maaragtay xaaladda Soomaaliya, laakiin waxaa lagama maarmaan ah in qofka uu isku talagalay isaga. Qofka hadda Soomaaliya jooga, in takhaatiirta Soomaaliya joogta aada u tagtaan, wixii daaweyn aad qaadataan nii qoro oo horey usoo qaadataan, xaanshina kasoo qaadataan, oo tiraahaan markii hadda aad tagtaan u baahataan in xaanshidaas takhaatiirta joogta xajka aad tustaan, haddii lacala ay u baahataan in takhtar maarata ama visit nagu suubiyo ama ay dhibaataba maarata nila soo gudbanaata kula xiriirta caafimaadka. Marka arrintaas iyada ah aad iyo aad bay muhim u tahay. De hadda dadka kaloo soo adduunka ka imaanaya, iyaga hadda waxay ka imaanayaan wadamo nabad ah. Soomaali fara badan oo boqolaala baasaboor oo kala duwan wadata meesha iskugu imaanaysa, laakiin nin walba wadan hadda jira oo nabad oo ka imaanaya oo baasaboorkooda wata. Marka kuwaas waa kuwa u sahlan tahay inay warqadahaas iyo daawooyinkaas iyo waxaas helaan. Laakiin Soomaaliya dadka waxa maanta waxaa laga yaabaa maaragtay dad ka soo xajinaya inay fursadda dadkaas kala haystaan aysan haysanin. Marka sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa Soomaalida, Ilaahay xajka nabad ha ku wada geeyo, Ilaahay ha ka wada aqbalo, Ilaahayna nabad ha ku soo cesho meel walba qofkii ka yimid nabad ha ugu cesho oo magaciisigiisa ah. Marka intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa insha Allah talada.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Cismaan Xaraare oo jooga magaalada Minneapolis ee waddanka Maraykanka, oo joogay stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Minneapolis. Daawadayaal, aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ee uu inoogu u faahfaahiyey, isla markaana uu dadka ugu sharaxay xaaladda caafimaadka ee qofka inuu ilaaliyo loo baahan yahay iyo sida loo baahan yahay inuu daryeelo. Aad bay muhiim u ahayd runtii waraysigaasina. Waxaan rajeynayaa dad badan oo Soomaaliyeed ee daawanaya xajka aadaya inuu anfici doono. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, oo gabagabadii barnaamijka ayaynu maraynaaye, bal haddee qadarkii dhextaalka ahaa ee aan idiin soo gudbi jirnay ayaan rajaynaynaa, iyadoo ay noo dhiman tahay xubintii ugu dambeysay ee gabadha Intisaar Saale Xuseen oo stuudiyaha telefishinka Somali Cable joogta. Ayaan leeyahay xubinta dhextaalka ah bal marka hore nala daawada. Waa laga tegay waayihii dadku ay maqli jireen warar la soo tabiyo.
30 sanaanu ahayn mataqaanay dad dawlad la'aana.
Hadda dadka ayaa wararka soo tabiya.
Madaxweynaha Soomaaliya digriigiisana waxaa ku cad inuu diyaar u yahay inuu wadahadal kala galo cid allaale ciddii ay deegaan iyo dhul badeed isku haystaan.
Maxaa ugu muhiimsan, maxaana mudan in aad dadka la wadaagto?
Madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya William Ruto ayaa isugu yeeray la taliyaashiisa si markaasi uga arrinsado go-aanka ay dhowaan maxkamadda dembiyada dagaalka adduunka ee ICC da ay ku ogolaatay isticmaalka cadeymo ay bixiyeen markhaatiyaal hore oo kasoo horjeeday Mr Ruto.
Sheekaba sheeka keentaaye, fadlan nala wadaag xogta aad hayso.
Wax weyn ayaa arkay gabdhay sidii horeeto oo lagu bixi karin jidka oo isbeddel weyn jiray, jidka adoo socota liska dilaayo, liska kaaxiraayo. Had ayaa xuriyad weyn helnay.
Soo wac, soo qor ama ku soo duub adigoo ku soo diraya YouTube, Facebook iyo dhammaan aaladaha lagu xiriiro, adigoo ka warramaya waxa dhab ahaan aad goobjoogga uga ahayd ama u maqashay ama u aragtay ee markaasi ka dhacay magaalada aad joogto.
Malayga aadaa loo iibsadaa 100%.
La soo xiriir barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waa tahay daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo sidaan hore idinkuu sheegayba gabagabadii barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Waxaan idinku wareejinayaa Intisaar Saalax Xuseen oo joogta stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Nairobi. Intisaar.
Waa tahay, haddii aan inoo soo qabto qodobka u dambeeya ee barnaamijka, hogaamiyaha mucaaradka ee dowladda Koonfurta Suudaan Riek Machar ayaa waxa uu ku eedeeyey ciidamada dowladda in markaasi ay jabiyeen heshiiskii xabad joojinta ahaa oo ay kala saxiixdeen labada dhinac. Riek Machar ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladda ay weerar ku qaadeen laba gobol oo waqooyiga Koonfurta Suudaan ku yaala, hase yeeshee militariga dowladda ayaa beeniyey eedeyntaasi. Madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir ayaa saxiixay heshiis xabad joojineed Arbacadii aynu kasoo gudubnay kadib markii cadaadis xoog leh lagu saaray laguna hanjabay in cunaqabateyn dhaqaale la saari doono dalkiisa. Dhowr jeer oo hore oo laysku dayay in lagu dhameeyo colaada ka jirta muddada 20-ka bilood ah dalka Koonfurta Suudaan ayaa lagu guuldaraystay. Master Machar ayaa sheegay in ciidamadiisa ay dhowri doonaan xabad joojinta inkastoo weeraro ay uga imaanayeen ciidamada dowladda gobolka waqooyiga ee Unity iyo weliba Upper Nile, balse waxa uu ku hanjabay hogaamiyaha mucaaradka in ciidamadiisu ay isdifaaci doonaan haddii weerarada ay sii socdaan. Tobanaan kun oo ruux ayaa ku dhimatay, in ka badan 2 malyanna waa ay ka barakaceen guryahooda tan iyo markii dagaalku uu ka bilowday Koonfurta Suudaan bishii Disembar ee 2013-ka. Xasan oo qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Maanta iyo Somali Cable.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay Intisaar mar kale. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudana, waxaan u mahad celinayaa dhammaan wariyaasha qeybaha kala duwan ee ka qayb qaatay barnaamijka Maanta iyo Somali Cable. Waxaan kaloo aada ugu mahad waxaan u mahad celinayaa waryaheena Axmed Xasan oo jooga magaalada Nairobi, waryaheena kale oo jooga magaalada Muqdisho Cabdinuur, iyo weliba waryaheena magaalada Baydhabo Aadan Geesey iyo Jawhar Cabdiraxmaan ayaan u mahad celinayaa, iyo dhinaca iyo magaalada Kismaayo oo ay Iidle Aadan Maxamed oo markaasi inoo soo diray warbixintii ku saabsaneed xildhibaanada kala duwan ee baarlamaanka Jubbaland oo iyagu ka hor yimid hadalkii guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari. Daawadayaal, waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa Siyaad Siciid Saalax oo ah kameramaanka noo jooga magaalada Minneapolis ahna wariye, waxaana markaasi uu mar walba isku taxalujiyaa sidii markaasi uu noogu fududayn lahaa waraysyada kala duwan ee stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada Minneapolis aynu uga qaadno inagoo joogna magaalada London, markaasi hadba qofka ku habboon ee xilligaasi la doonayo in warbixin ama waraysi laga sameeyo. Daawadayaal, stuudiyaha telefishinka Somali Cable ee magaalada London waxaa idiin joogay oo barnaamijkan idinla socodsiinayay anigoo ah Xasan Sheekh Axmed Cadde
iyo anigoo ah Intisaar Saalax Xuseen oo barnaamijka idinkaga soo tabinaysay stuudiyaha TV-ga Somali Cable ee magaalada Nairobi.
Dhinaceenna farsamo yaqaanada Maxamed Yare, Siciid Fadhaye, Bashiir Bocor iyo weliba Cabdisamed iyo aniga oo isku duuban, dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Waa aniga iyo farsamo yaqaan Abuukar Bataar oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.
Waa.